بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله، أكرم السابقين واللاحقين. وبعد. Walaalayaal, intiinii la socotay barnaamijkeennii Fiqhu Siira ayaa waxaanu idiin ballan qaadnay inaannu halkiisii ka sii kaxayn doonno saxaabigii la odhan jiray Kacbu bnu Maalik, imtixaankii uu la kulmay xilligii uu ka haray duulaankii la magac baxay Tabuka. Kacbu bnu Maalik isaga oo ka sheekaynaya imtixaankii qabsaday ayaa waxa uu yidhi: Rasuulka Ilaahay sala allahu wasalam calayhi waxaa dadkii oo dhan uu warbixin ku siiyey inaan lala hadlin dadkii ka haray duulaankii Tabuka oo jihaadkaas aan ka qayb qaadanin. Mararka qaar ayaan isku dayahayay, buu yidhi, inaan rasuulka salaamo Kacab, markaasaan fiirin jiray rasuulka faruuryihiisa, markaasaan ku shakin jiray rasuulka faruuryihiisu bal inay dhaqdhaqaaqeen iyo in kale. Waxaan ku tukan jiray, buu yidhi, meel rasuulka u dhow sala allahu wasalama calayhi, aniga oo ku xadahaya indhaha oo mararka qaar fiirfiirinahaya. Haddii aan salaadayda qaabilo, buu yidhiyo, oo salaadda aan galo, rasuulku waa isoo fiirinahayey. Markii aan dhinaciisa rasuulka eegana waa iga sii jeesanahayey rasuulku sala allahu wasalam calayhi, isagoo rasuulku ka caraysnaa jihaadkii dhibka badnaa ee Kacab uu rasuulka iyo asxaabta uga haray. Kacab isaga oo sii wada imtixaankii uu kala kulmay xilligii uu ka baaqsaday jihaadkii Tabuka ayaa waxa uu yidhi: anigoo marahaya suuqa Madiina ayaa waxa ii yimid, buu yidhi, nin beeraley ah ee ka yimid carriga Shaam ee magaalada Madiina ganacsi u yimid, ninkaas oo idhahaya: "Waryaa i tusa Kacab binu Maalik ninka la yidhaaho?" Dadkii ayaa gacmaha igu soo taageen, buu yidhi, oo yidhaaheen: "Kacabka aad su'aalayso waa ninkaas." Ninkaa beeralayda ah ee carriga Shaam ka yimid markuu ila kulmay ayuu wuxuu gacanta ii geliyey, buu yidhi, warqad qoraal ah ee ka soo baxday boqortooyadii Khasaana la odhan jiray ee boqorkii Khasaan uu Kacab u soo qoray. Maxaa yeelay imtixaankan Kacab ku dhacay ayaa dunida daafaheeda xilligaa ku faaftay. Warqaddaas qoraalka ah ee boqorkaa Khasaan uu u soo qoray, waa ninkan boqorkaahina waa gaal ee Kacab warqadda u soo qorahaya. Warqaddaa qoraalka ah ayuu ninkii gaalka ahaa waxa uu ku bilaabay intaa kabacdi ayuu yidhi: "Waxay soo gaaray," buu yidhi, "Kacabow, saaxiibkaaga Nebi Moxamed inuu ku gooyey, Ilaahayna cidhiiri kuma uusan yeelin, dullina Ilaahay kaama dhigin, ee annaga ee gaalo ah nagu soo biir, innaga ayaa kuu ixsaan samaynayna, wejigana aan kuu kaduunayne, innaga nagu soo biir oo gaalnimada ku soo biir, maadaama rasuulka Ilaahay uu sidaa kuugu caraysan yahay." Kacab oo sii wadahaya bal sida uu warqaddaa u galay iyo waxyaalaha uu ku sameeyey qoraalka ninka gaala uu u soo diray ayaa wuxuu yidhi: markii aan aqriyey warqaddaas ayaa waxaan idhi, buu yidhi, tanina waa balaayo labaad. Ma hadda ayuu balaayadu wuxuu ula jeedaa nin gaala ayuu damcay inuu igaalaysiiyo. Warqaddii ayaan tanuurka muufada lagu dubto ayaan ku shiday, buu yidhi, oo tanuurka muufada ayaan isaga dhex riday. Maxaa yeelay qofka muslimka ah imtixaan kasta ama ciriiri kasta ee adduunyada uu kula kulmo ma aha marnaba inuu qalbiga geliyo amaad gaalowda. Maxaa yeelay gaalnimadu waa khasaara abadiya ee adduun iyo aakhiro labadaba qofku uu ku hoogahayo. Marka Kacab waxa uu aad uga naxay sida uu u hunguriyeystay nin gaaluhu inuu Kacab uu baadiyeeyo oo uu gaalaysiiyo. Laakiin xilligan, walaalayaal, waxaanu arkaynaa dadkii muslimiinta ahaa inaysan diintooda sidaa ugu ad adkayn. Waxaa laga yaabaa dad badan ee muslimiina maantay haddii waddamada gaalada warqad looga soo qoro Oo la yidhaaho dhulka diintan islaamka isaga soo baxe, innagaa hanti waxaad doonto ku siinayne, dad badan inay isku shubi lahaayeen. Walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay. Kacab oo sii wada imtixaankii uu kala kulmay ka baaqsigii uu ka baaqsaday jihaadkii Tabuuka ayaa waxa uu yidhi 40 habeen markii ay soo wareegeen ayaa waxa ii yimid buu yidhi ninkaasoo fartiin iiga wada rasuulkii Alle. Waxa uu ninkaasi ii amrahayey in aan haweentayda aanan u dhowaanin oo aanan xaaskayga isticmaalin, taas oo nabigu uu uga dhigayey cuquuba oo uu ku ciqaabayey Kacab. Waxaan su'aalay buu yidhi, islaantan ma furahayaa, maxaan sameeyaa? Wuxuuna igu yidhi ninkii rasuulka fartiinta iiga waday, islaanta ka fogow, hana u dhowaanin. Labadii nin ee kale ee imtixaanka haystoo kale uu ku dhacay ayuu rasuulku fartiintan oo kale u faray. Xaaskaygii ayaan ku idhi buu yidhi, naahoy orodoo ahaladaadii iyo qaraabadaadii orodoo aad, ilaa arrintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xugminaayo oo meel uu ku dhammaynayo arrinkan i haysta, orodoo xaas ahaladaadii iska aad. 10 habeen ayaan haddana intaa kabacdi ayaan sii joogay buu yidhi Kacab, ilaa 50 habeen imtixaankaasi uu igu socday, oo 50kaas habeen qof muslim ah oo nala hadlaysaa aysan jirin. Subaxii 50aad markii salaada subaxa aan soo tukaday, anigoo guri wuxuu yidhi dhakadiisa fuushan oo markaas cidhiiri ku jira, oo xaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa uga sheekeeyey cidhiiriga, maxaa yeelay asxaabtani inay aad arrin u adadag iyo cidhiiri ay la kulmeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warbixiyey. Waa ka Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat. Waa ka yidhi Ilaahay, dhulkii ayaa cidhiiri la noqday nimankaa jihaadkii ka baaqsaday, isagoo dhulka Ilaahay ballaaran ayaa dhulkii cidhiiri la noqday. Waxaan maqlay buu yidhi nin qayriyahaya oo buur saaran oo dhahaya, Kacab binu Maaligow bishaarayso. Sujuud ayaan u dhacay buu yidhi, aniga oo markaa dareemahaya bishaaradaas inay tahay imtixaankii inuu Alla naga fayday. Waxaan gartay buu yidhi faraj inuu yimid meeshaas oo dadka muslimiinta ah ay ka wada dareemi karaan wax nicmad ah hadday ku soo gasho in maaragtahay ay wanaagsan tahay ama diintaada islaamku ay kuu sunnaynayso inaad sujuud u dhacdo. Rasuulka Ilaahay sala allahu wasalama calayhi waxa ugu bishaareeyey nimankii inuu Ilaahay towbadoodii aqbalay oo dembigoodii uu dhaafay, ka baaqsigii ay ka baaqsadeen dagaalkii Tabuuka inuu Ilaahay u dhaafay oo u cafiyey. Dadkii ayaa noo yimaadeen buu yidhi ayagoo noo bishaaraynaya. Labadii nin oo imtixaankaygo kale uu ku dhacay dhinacooda dad ayaa aaday ayagoo u bishaaraynaya. Ninkii aniga ii bishaaraynayey markuu ii yimid labadaydii maro ayaan u siibay buu yidhi. Waxaan Ilaahay idinkugu dhaaranahayaa buu yidhi Kacab, labadaas maro maahane dhar kale inaanan qabin, dhar kale ayaan soo caariyeystay oo dad kale ayaan ka soo caariyeystay. Kacab oo sheekadii sii wada ayaa yidhi, rasuulka Ilaahay ayaan aaday, dadkii ayaa ila kulmay iyagoo kooxa kooxa ah oo ii tahniyadaynaya. Masaajidkii ayaan galay, rasuulkii oo fadhiya, dadkuna hareerihiisa ay fadhiyaan ayaan u galay. Rasuulku markaa waxaa ii soo istaagay buu yidhi Dalxat bnu Cubaydillaah, saxaabigii la odhan jiray ayaa ii soo istaagay isaga oo degdegahaya, ilaa uu markaa iga salaamay oo igu tahniyadeeyey sida Ilaahay uu iga toobad aqbalay oo dembigayga Ilaahay uu dhaafay. Waxaan idinkugu dhaaranayaa buu yidhi Kacab, nin muhaajiriinta ka mida iima soo istaagin ninkaa la yidhaaho Dalxa bin Cubaydillaahi maahane. Waana arrin buu yidhi aanan halmaami karin ee aad uu ii karaameeyey Dalxa. Kacab oo sheekadiisii wada ayaa yidhi, markii aan salaamay rasuulka Ilaahay ayuu yidhi isaga oo wejigiisu aad rasuulka u iftiimaya, Kacabow, ku bishaarayso, maalintii hooyadaa ku dhashay maalintii kugu khayr badneed waa maantay, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toobadaadii Alla uu aqbalay. Waxaan idhi buu yidhi Kacab, rasuulka Ilaahayow, towbadu ma xaggaagay ka timid mise xagga Alle? Waxauna rasuulku yidhi buu yidhi, maya, xaggayga kama imane, xagga Ilaahay ayaa toobadu ka timidoo Ilaahay baa dembigaagii Kacabow dhaafay. Waxaan idhi buu yidhi rasuulka Ilaahayow, maadaama Ilaahay uu ii toobad aqbalay, Waxaa horta aan Ilaahay uga mahad celin in xoolahayga oo dhan Ilaahay dartii aan u sadaqeeyey. Markaa rasuulku wuxuu igu yidhi buu yidhi, Kacabow, hantidaada qayb ka reebo, sidaas ayaa kuu khayr badan, oo qayb hantidaada ka mid a reebo, hantidaada ha wada bixine. Waxaan idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay waxa uu igu badbaadiyey runtii aan kuu sheegay. Waxaan Ilaahay ballan uga qaadi buu yidhi inaanan weligay been sheegin inta aan dunida dusheeda aan ku noolahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caddeeyey oo yidhi, laqad taaba Allahu cala annabiy waalmuhaajiriina waalansaar. Ilaahay waa ka toobad aqbalay nabigii iyo asxaabtii muhaajiriinta ahaa iyo maaragtaahay dadkii ansaarta ahaa, ilaa Alla uu ka yidhaaho, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin. Horay dadka Alla rumeeyeyow, Alla ka baqa oo noqda dadka saadiqiinta ah ee runta sheegaya, dadkaas micigooda noqda ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ninkaa Kacab binu Maaliga imtixaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas ayuu uga fayday oo towbadiisii ayaa Ilaahay soo dejiyey. Ilal aanana ilaa qiyaami saaca ayaa laga akhrisanayaa duruusta iyo casharada kitaabka Ilaahay in Ilaahay Kacab uu ka aqbalay towbadiisii. Waxaanu u gelaynaa walaalayaal, annaga oo weli bartamaha uga jirna barnaamijkeennii fiqhu siira, cutub cusub ee siiradii ka mid ah, cutubkaas oo cinwaankiisu uu yahay xaju Abi Bakrin radia allahu canhu binnaasi sanata 9. Xajkii Sayd Abubakar uu dadka u hogaamiyey oo isagoo dadka hogaaminaya uu soo xajiyey xilligii taariikha hijrigu uu marahayey 9-kii. Rasuulku marka uu ka soo laabtay dagaalkii Tabuuka waxa uu doonahayey inuu soo xajiyo. Marka waxa uu nabigu yidhi sala allahu wasalam calayhi, gaalada ayaa imanahaya buu yidhi Kacbada, waxay dawaafahayaan buu yidhi Kacbada iyaga oo qaaqaawan ayay dawaafahayaan Kacbada. Marka ma jecli buu yidhi rasuulku inaan anigu xajiyo ilaa markaas caadadaas xun iyo taqaaliiddaa foosha xun oo Kacbada dadkaa qaaqaawan ay ka dawaafahayaan, ilaa markaa dadkaas laga baabi'iyo caadadaas, ma doonahayo inaan xajka anigu aado. Waxau nabigu diray Sayd Abubakar, waxau kaluu raacsiiyey Sayd Abubakar Sayd Cali ayuu daba dhigay. Waxauna nabigu yidhi, u sheega nimanka gaalada ah yaysan sanadkan wixii ka dambeeya soo xajinin. Waxaana la siiyey go'aan ilaa 4 bilood in maaragtay diinta islaamka ay ku soo galaan, 4 bilood gudahooda ayaa iclaamka gaalada lagu siiyey. Haddii afartaas bilood ay diinta soo geli waayaan, waxaad ogaataan baa la yidhi in laydinku jihaadi doono oo wax seefa maahane wax kale aysanna dhex eelin, u sheega ayaa markaa lagu yidhi. Waa ka Alla Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas Ilaahay uu ka warbixiyey oo uu yidhi, baraa'atun min Allahi wa rasuulih ila aladiina caahadtum min almushrikiin fasiixuu fi lardi 4 ashhur waaclamuu anakum gayru mucjizi illahi wa ana Allaha mukhzi alkaafiriin. Waadaanun min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh, fain tubtum fahuwa khayrun lakum, wain tawallaytum faaclamuu anakum gayru mucjizi illahi wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim. Ila aladiina caahadtum min almushrikiina uma lam yanqusuukum shay'a walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhim cahdahum ila muddatihim ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Faida insalakha alashhuru alxurum faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatawu zakaa fakhalluu sabiilahum ina Allaha gafuurun raxiim. Aayaadkan ayaa waxay caddaynayaan nimanka gaalada ah in laga mamnuucay inay Kacbada dawaafaan oo sanadkan wixii ka dambeeya aysan soo xajin karin. Imaamu Albukhaari ayaa waxa uu ku warinayaa kitaabkiisa Kitaabu Almaghaazi ee saxiixiisa ka mida, Abu Hurayrana uu ka wariyey Sayd Abubakar Sidiiq in maaragtay xajkaas loo diray oo markaa naadi la yidhi, laa yaxuju bacda alcaami mushrik walaa yaduufu bilbeyti curyaan. Sanadkan wixii ka dambeeya nin gaalihi sooma xajin karo Kacbada Ilaahayna, qof qaawani ma dawaafi karo. Moxamed ibnu Kacbin Alquradi ayaa waxa uu warinayaa nabigu sala allahu wasalam calayhi inuu mawsimkii xajka Sayd Abubakar uu hogaamiye uga dhigay sanadkii sagaalaad. Sayd Cali bin Abi Taalibna waxa uu la soo diray rasuulku 30 ama 40 aayadood ee ka mida Suurat Albaraa. Markaas ayuu aayadihii Uu ku dul akhriyey dadkii dushooda Sayd Cali, isagoo nimankii gaalada ahaa markaas fursad u siiyey ilaa 4 bilood inay maaragta dhulka meeshay doonaan ay mari karaan. 4taa bilood hadday kusoo islaami waayaanna dagaal ay tahay marka oo dagaal ay u diyaar garoobaan. Maalintii Carafa ayaa markaa aayadahaas uu Sayd Cali gaaladii ku dul akhriyey. Marka waxa uu ku yidhi Sayd Cali: "Laa yaxujanna bacda caamina mushrik walaa yaduufanna bilbeyti curyaan." War sanadkan wixii ka dambeeya waa la mamnuucay nin gaalihi inuu soo xajiyo ama nin qaawani uu Kacbada dawaafo. Gaaladii hore ayaa waxay lahaan jireen taqaaliid foolxun ayay lahaan jireen, oo dhaqankoodu waxa uu ahaa iyaga oo markaas qaawan ayay Kacbada Ilaahay iska dawaafi jireen, iyagoo markaas ulajeedadoodu ay tahay oo dhahaya: "Dhar Ilaahay aanu ku caasinay subxaanahu wa tacaala Kacbada Ilaahay kuma dawaafayno." Marka ragguna maalintii ayay dawaafi jireen iyagoo qaaqaawan, haweenkuna habeenkii ayay dawaafi jireen iyagoo qaaqaawanoo waxay dhihi jireen: "Dhar Ilaahay aanu ku caasinay Kacbada Ilaahay kuma dawaafayno," ayay odhan jireen. Imaam Axmed ayaa waxa uu ka warinayaa ninkii la odhan jiray Muxraz ibni Abi Hurayra can abiih inuu yidhi: "Waxaan la socday," buu yidhi, Sayd Cali xilligii rasuulku uu u diray ahlulmaka. Waxa uu yidhi marka: "Maxaad dadka ugu yeeraysaan?" "Dadka waxaan ugu yeeraynay," buu yidhi, "jannada ma gelaayo ilaa naf alla rumaysay maahane." Waxaa kaloo xajkaas baaqa laga soo saaray ka mid ahaa: Kacbada Ilaahay qof qaawani ma dawaafi karto. Qofkii rasuulka ballan la yeelan lahaana ballanku waa 4 bilood. Haddii 4taa bilood ay soo wareegto, Ilaahay gaalada beri ayuu ka yahay, rasuulkiisuna gaalada beri ayuu ka yahay. Sanadkan wixii ka dambeeyana nin gaalihi sooma xajin karo. Marka taas ayaa loola qasdi aayadda Ilaahay uu leeyahay: "Waadaanun min Allahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha bari'un min almushrikiina warasuuluh, fain tubtum fahuwa khayrun lakum, wain tawallaytum faaclamuu anakum gayru mucjiz illah, wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim." Ibnu Sacd ayaa waxa uu warinayaa nabigu sala allahu wasalam calayhi markuu Sayd Abubakar xajka uu madax uga dhigay inuu baxay 300 oo nin ee ahlulmadiina ka mid ah. Waxau nabigu markaas Sayd Abubakar uu la diray 20 neef oo geela oo markaa uu yidhi: "Xaramka ku gowrac oo masaakiinta xaramka ku sadaqee," uu nabigu yidhi sala allahu wasalam calayhi. Marka meeshaas ayaa nabigeena sala allahu wasalam calayhi waxa uu ku cirib tiray ama uu ku baabi'iyey taqaaliiddii iyo dhaqamadii diinta islaamku aysan ogolayn oo diinta islaamka liddi ku ahaa ayuu nabigu halkaas uu ku baabi'iyey. Marka nimankan gaalada ayaa iyagoo qaaqaawan iska dawaafi jiray Kacbada, oo waxa weeye waxyaalihii diintii Nabiyullaahi Ibraahim ay kala hareen ayay ahayd xajkaas iyo dawaafkaas Kacbada ay dawaafayaan ayay ahayd markaas. Laakiin dhaqankaa foosha xun nabigeennu marka uu qabsaday magaaladii Maka, guud ahaanna magaaladii uu gacanta ku dhigay mas'uuliyaddeedii, ayuu nabigu ku soo jeestay gaaladii oo uu ku yidhi: "Axad Kacbada dawaafi kara isagoo qaawani ma jiro." Halkanna waxaanu ka gelaynaa masjidkii la magac baxay Masjidu Diraar. Masjidkan Masjidu Diraar qisadiisii ayaanu gelaynaa. Waa masjidkii loogu talagalay hagardaamada munaafiqiintu meel kale oo diinta ay ka hagardaameeyaan oo rasuulka iyo muslimiinta ay ka qasaan marka ay waayeen, waxay isku dayahayeen bal inay dhisaan wax qaab masaajid leh oo markaa diinta ay ku lugoynayaan. Qisadan Masjidu Diraar ayaa waxay ahayd hagardaamadii iyo shirqoolkii ugu weynaa ee munaafiqiintu ay la damacsanaayeen rasuulkeenna iyo asxaabtiisa. Arrintan marka Masjidu Diraar ayaan ahayn arrin munaafiqnimo kaliya ku sineed, balse waxay ahayd mu'aamarad iyo shirqool loo abaabulay muslimiinta lid ku ah. Mu'aamarad lid ku ah muslimiinta ayay ahayd oo la doonayey in lagu kala qobqobo ama lagu kala qayqaybiyo dadka muslimiinta ah ee isku qalbiga ah. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyaalahaas qaar ka ogaa ayaa inuu ku degdego uusan jeclayn ilaa masaajidkaas arrin ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtahay ka soo dejinayo. Masaajidkaas ayaa qisadiisa haddaanu gudagalno waxay ahayd, sheekhan la yidhaha Ibnu Kathiir ayaa waxa uu warinaya oo uu ka warinaya Saciid ibnu Jubayr iyo Qataada iyo Curwa iyo rag fara badanna laga wariyey. Magaalada Madiine waxaa joogi jiray nin la odhan jiray Abu Caamir Alraahib. Ninkaas ayaa waxa uu haystay diinta nasaarada. Ninkaas waxa uu magac weyn uu ku lahaa qabiilada Khasraj gudaheeda. Markii rasuulku uu soo galay magaalada Madiine sala allahu wasalam calayhi, ee muslimiintii ay nabiga ku soo aruureen iyaga oo salaamaya, oo markaa islaamku uu magac weyn dunida daafaheeda uu ku yeeshay, Abu Caamir ayaa markaas aad maaragtay waxa uu u muujiyey cadaawada iyo xaasidka uu u qabo rasuulka Ilaahay sala allahu wasalam calayhi. Waxa uu dayi waayey Abu Caamir dadka faraha badan ee nabiga soo dhoweynaya iyo dadka nabiga laabta iyo qalbiga u furay ee nabiga wax walba maaragta naftooda iyo maalkooda ka jeclaaday ayaa arrintaasi aad u dhibtay Abu Caamir. Abu Caamir oo xilligaa gaal ahaa waxa uu u fakaday ama uu u cararay magaaladii Maka, gaaladeedii ayuu u cararay, isagoo markaa ku boorinaya magaalada Maka inay rasuulka ay ku soo qaadaan dagaal. Marka uu arkay Abu Caamir in arrinta rasuulku ay ku socoto si xawli ah iyo horukac iyo raynrayn inay diinta islaamku ku faafayso, markuu arkay waxa uu aaday boqorkii Hiraqle ee ka tali jiray dowladdii Roomaanka, isaga oo markaas ciidan weydiisanaya. Hiraqle ayaa u ballan qaaday inuu ciidan weydiisanayo. Waxa uu markaas ay gudagaleen nimankii munaafiqiinta ahaa inay dhisaan masaajid u dhow masaajidkii Quba. Masaajidkaas ayaa munaafiqiintu si xoog leh ay u dhiseen, dhismo qurux badanna ay ku dhiseen. Masaajidkaas ayaa waxay dhismihiisii dhammaystireen munaafiqiintu inta uusan rasuulku uusan ka soo laaban Tabuuka. Munaafiqiintu waxay u yimaadeen rasuulka Ilaahay, waxay ku codsadeen rasuulku inuu ku tukado masaajidkaas Masjidu Diraar, si ay markaa munaafiqiintu ay xujo uga dhigtaan oo ay yidhaahaan masaajidkani waa masaajid barakaysan ee rasuulka Ilaahay ayaa ku tukaday. Markii su-aal la weydiiyey munaafiqiinta masaajidka ay ka dhinac dhiseen masaajidkii nabiga maxaad ula jeedaan ay yidhaaheen, waxay yidhaaheen masaajidkan waxaan u dhisnay dadka ducafada ah ee taagta daran ee magaalada Madiine maaragtaahay meelaha fogfog aan masaajidka nabiga ka soo gaaraynin ayaanu u dhisnay ayay yidhaaheen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka wuu ka ilaaliyey inuu masaajidka cagaha saaro ama uu ku tukado. Waxauna yidhi nabigu, hadda safar ayaan ku jiraa, markii aan soo laabto Allahna gaarsiiyo. Rasuulku markuu magaalada Madiine uu u soo laabtay oo markaas ayaa waxaa ku soo degay malagii Jibriil la odhan jiray, isagoo warbixin ka siinaya masaajidka la yidhaha Masjidu Diraar hagardaamada iyo shirqoolka loogu talagalay in muslimiinta lagu kala qaybqaybiyo. Maxaa yeelay gaalada ama munaafiqiinta ayaa waxay ula jeedeen masjidkaas inay ku kala qaybiyaan jamaacada muslimiinta ee hal masjid ku wada tukanaysa, oo markaas ay ka dhigtaan masaajid saldhiga ee dadka muslimiintaha u soo galana ay ku fasaadiyaan ayay doonayeen. Waxaana Jibriil uu amray in masaajidka la kharibo oo la dumiyo oo cagta la mariyo ayaa Jibriil uu nabiga amar uu ku siiyey. Waa ka Ilaahayna qur-aanka uga warbixiyey masaajidka shirqoolka ama kala qayqaybinta muslimiinta loo dhisay. Waxauna Alla yidhi: waladiina ittakhaduu masjidan diraara wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaadan liman xaaraba allaha warasuulahu min qabl wala yaxlifuna in aradna ila alxusna wallahu yashhad inahum lakaadibuun laa taqum fiihi abada lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Waxau Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka samaynaya masjidka ay ula jeedaan dhibaatada, gaalnimada ay ula jeedaan, muslimiinta ay ku kala qayqaybinayaan, haddana dhahaya masaajidkaas waxaanu ula jeednaa niyad wanaagsan ayaanu u dhisnay, waxaa Ilaahay uu ka markhaati kici beenaalayaal inay yihiin. Nabi Maxamedow sala allahu wasalama calayhi, masaajidkaa ha istaagin weligaa ayuu Alla ku yidhi. Masaajidkii markii hore lagu aasaasay Alla kacabsiga ayaa ku xaqnimo badan inaad istaagto, waa masjidka Quba. Masaajidkaas waxaa ku jira dad jecel inay isdahiraan, Ilaahayna wuu jecel yahay dadka nijaasaadka iyo quranka iska dahira. Marka masaajidkan ayay iyagu waxay ugu talagaleen nimankan munaafiqiinta ah inay ku tashadaan oo mu'aamaraadka iyo shirqoollada nabiga looga tashado, oo markaa ilaa masaajidkaas nabiga ma hadday ku shiraan waa la dhegaysan oo waa la maqli. Masaajid u gaara inay samaystaan oo muslimiinta ay shirqoollo maaragta meelaha ugu shiraan ayay doonayeen. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa gaaladu, walaalayaal, mar walbaba inay dadka muslimiinta ah ay maaragtaahay aad ay u shirqoolahayeen oo hagardaamo Ay mar walbaba ay la damacsanaayeen ayaa gooni. Marka wixiiba, walaalayaal, halkaa waxaad ka garan muslimiinta kala qodqodi kara ama dhibaato u geysan kara dadka muslimiinta ah, xataa waxaasi haddii ay wax qaab cibaado leh ay yihiin, in cagta la mariyo oo la dudumiyo ayaa habboon. Maxaa yeelay dadka ahlu fisqiga ah ama ahlu nifaaqa ah meelo badan ayay ugu soo gambadaan inay maaragtahay islaamka ku kala qayqaybiyaan. Sayidinaa Cumar waxa uu gubay tuulo dhan oo khamrada lagu iibin jiray. Waxaa kaloo Sayid Cumar uu gubay dukaankii la odhan jiray Ruwayshid Athaqafi dukaankiis. Waxauna ku magacaabay dukaanka ninkii iska lahaa Fuwaysiq ayuu ku magacaabay. Marka muslimiinta ayaa waxay isku waafaqsan yihiin meelaha sideedaba xumaatada iyo shirqoolka loogu talagalay ama khamrooyinka lagu iibinayo in la baabi'iyo oo la kharibo, in shareecada islaamku ay muslimiinta amrayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintiisa uu inoogu sheegay. Saas awgeed, walaalayaal, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu shirqoollo ama hagardaamooyin uu soo maray wax laga sheekayn karo ma aha. Casharadeenna dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.